Bulsha TV ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey hooyo la dhibaataysan ilmo yar oo ay dhashay oo wadnuhu daloolo, qaybna ay xidhan tahay, islamarkaana dalka dibaddiisa mooye aan gudaha waxba lagaga qaban karin. Waa qoys danyara. Haddaba halkaas waxaanu kula kulannay hooye Sanab Axmed Ismaaciil oo ah hooyada dhashay ilmaha yar ee xanuunsanaya, waxayna ka warbixisay xanuunka ilmaheeda yar iyo sida keliya wax lagaga qaban karayo. Waxayna sheegtay inay maanta gargaar uga baahan tahay ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan, maadaama iyadoo aanay karayn waxa ay dhakhtar dibeed ku geyso, noloshooduna ay aada u adag tahay. Waxayna tiri Saynab:
Waxaan ahay hooyada ilmaha yar dhashay. Hooyadaas ilmaha yar ka xanuunsanaya, xanuun uu ku dhashay ayuu qabaa. Layidhi dhakhaatiirtu ay xaqiijisay inuu wadnuhu xanuunayo, daloolo, qaybina ay xidhan tahay, qaybna maxaa dhahdaan Ilaahayba u samaynin. Ilaahay murihiisa fara badane. Markaa waxaa naloo sheegayna, maxaa dhahdaaye, video yar bay ka diyaariyeen dhakhaatiirtu. Waxay dhahdeen usoo bandhiga bulshada, maxaa dhahday, baraha bulshada si loo geliyo ilmaha yar, si hay'ad amba wadamada caalamka dhakhaatiir qaliinkiisa ku beegsan kara in la helo. Bal usoo bandhiga bay nagu yidhaahdeen, insha Allah. Marka saasaa nagu kaliftana TV-ga iska duubno. Ilmaha yarna wallahi dhibaatadiisu iska fara badan tahay. Maxaa dhahay, sida kulaylka oo kale aanu xamilin, duhurkii uu naqaskoo kale qabanayo. Marka insha Allah ummadda muxsimiintaana waxaan ka codsanaa in ilmaha yar naga caawiyaan haddii laha idhaahdo. Dhakhaatiirta oonu wada marinay, ka weyn baanu ka bilownay, Hindidaanu ku xigsiinay, Maxamed Xasan baanu geynay, ugu dambeyn Cabdiraxmaanka ciyaalka ayaa soo xaqiijiyey. Sida waraaqihiisa oo kuwa, maxaan dhahdaaye, ilaa maxaan dhahdaa, ilaa sawiradiisa waa kuwa, maxaan dhahday, kombyuutarka, maxaan dhahdaaye, lasugu soo cadeeyey inaan wadanka waxba loogu qaban karin. Marka insha Allah ummadda waxaan ka codsanaa in ilmaha yar naga caawiyaan haddii la yidhaha. Hay-adahana waanu soo bandhiganaa, hay-adaha oo kale aad dhakhtarku wuxuu noogu sii adkeeyey in hay-adaha loo soo bandhigo iyo dhakhaatiirta caalamka.